Doorashadii guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee maanta lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa soo gabagabowday, waxaana ku guulaystay kursigaasi wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Ilaa saddex musharax ayaa ku tartamay kursigaasi oo kasoo kala jeeda wadamada Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya, wasiirka arrimaha dibadda oo haatan ku guulaystay kursigaasi Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Madagaskar, ninka magaciisa lagu sheegay Richard. Kursigan oo galay ilaa toddoba wareeg ayaa ugu dambeyntii waxay guusha ku raacday dalka Jabuuti. Horey waxa uu hayay kursigaani nin u dhashay waddanka Jaad, waana kursi aad u muhiimsan islamarkaana wadamada Midowga Afrika ay aad u daneeyaan. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa wareegii koowaad ilaa afaraad waxa uu ku jiray kaalinta labaad, balse ha yeeshee ugu dambeyn kaalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa uu ahaa hogaamiyaha doorashada, iyadoo ugu dambeyntiina uu helay codka caqlabiyadda saddex meelood laba meel. Wadamada ku hadla afka Carabiga iyo Faransiiska ayaa caawiyey, sida la sheegay, Maxamuud Cali Yuusuf, walow Jabuuti aysan ku bixin dadaal aad u badan helitaanka kursigani. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aqoon-yahana kuna hadla luuqado fara badan sida afka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska oo si weyn uu ugu hadlo. Soomaaliya dhankeedu waxay taageeraysay dalka Jabuuti oo goor horeba waxay u ballanqaaday codkeeda. Halkaad nagala socotaana waa Darar Midiya. Kusoo biir dardargeliyaha danaha dadweynaha si aad u hesho xogaha caalamka iyo akhbaaraadkaba.